Alculamaau, culummadu, fuqahaana waa la wariyaay, umanaau rusuli calaa cibaadihi, umanaau rusuli calaa cibaadillah baa halkaa ka maqan. Umanaau rusuli calaa cibaadillaah waa rusushu dadkay aamineen ay xilka u dhiibeen. Umanaau rusuli calaa cibaadihi, cibaadillaah waxaa lagaga tegey rusushaa loo soo diray inay badbaadiyaan, ambiyaa loo soo diray inay badbaadiyaan khalqiga makhluuqaadka. Ambiye hadday xijaabtoon oy leedeen, Allah barakeeye, yaa ka xilkoodii qaaday oo kusiisimo ah oo lagaga tegay? Waxaa lagaga tegay alculamaa waalfuqahaa. Goormay culummadu umana yihiinoo ummadda lagu aaminaya, diinkeeda lagu hallaynaya, dacwadeeda lagu hallaynaya, dhaqankooda iyo taariikhda ummadda lagu aaminaya? Goorma? Maa lam yukhaalitu sultaan, haddaysan dowladda dheehin oo dowladda ka mid noqonin, walam yadkhuluu fi dunya, adduunyana aysan faraha la gelin iyo howlaheeda. Faidaa khaalatuu sultaana, hadday sultaanka iyo dowladda ay ku biiraan oy dheehaan, wa dakhaluu fi dunya, adduunyadana ay nafta iskaga qaadaan, faqad khaanuu rusula, rusushii bay khaa'imeen. Rusul iyo adduunya maxaa iska khuseeyey? Maxaa iskaga xidhan? Hawshii cudurka ahayd ba haddaad gacmaha ku sidato, goormaad ummadda daaweynaysaa? Factaziluuhum, ka dheeraada. Riwaayada kale, faxdaruuhum wajtanibuuhum, iska jiro oo ka fogaada. Factaziluuhum, ka dheeraada qolyahaasi, waxtarisuuhum, iskana ilaaliya. Maxaa yeelay haddaad hal qodob, hal shardun baa la ogol yahay. Haddaad tidhahda bacdu salaf baa u geli jiray, salaadiinta u tegi jiray, hadday say ugu geli jireen ugu gal. Waa inaad horta barato kayfiyat adukhuuli cala asalaatiin wa mukhaalatatihim. Kitaab dhan buu ka qoray Suyuutu hawshaa, uu yidhi maa rawaahu alasaatiin fi tarki almajii ila salaatiin, kitaab matbuuca weeye. Wixii athara ama xadiida ee baabkaa ku yimid iyo boqorro iyo dowlad sidii looga fogaan lahaa ama loola dhaqmi lahaa buu ku qoray. Akhriya. Waa inaad barato qaabka salaatiin haddii loo tegay aad ugu tegayso ama aad ugu gelayso. Waa maxay? Waa inaad ugu gashay siday salafka ugu geli jireen, oo ah runta in loo sheego, runta in la taabsiiyo. Nimankan waagi barya ilaa gabalka ka dhacahayo wax u nacamleeyun bay arkaan. Adduunku waa nabad, wax dhiba ma jiro, dhanahay kala cabbaysaa. Hadda odayga Ruto ee joogaa State House-ka fadhiya, inta ka agdhow waxay u sheegi waddanku waa nabad, baahi kama jirto, abaara ma jiraan, waa la fiican yahay, saasay u kala socotaa, waa lagu ammaanaya, Uhuru bul Allaha ka siiyo, wax kaa fiican ma jiro, warkaan baa lagu akhriya. Ninka caalimka marka u taga ninka madaxweynaha, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waxaa la doonayaa inuu runta jirta taabsiiyo. Leannahu maxaa yeelay adugu waxaa tahay amiinkii la aaminay, diinka lagu aaminay, ummaddanna mas-uulka aakharana la weydiinaya xilkeeda iyo hawsheeda. Ninkii sheeganayay meesha anaa ku horkaajo lahaa, markaad u tagto runta waa inaad taabsiiso. Hishaam bin Cabdilmalik baa waa soo xajiyey, waa nin iska kibirsana. Markaas wuxuu yidhi nimankii nacamlayaashiisaba, wuxuu yidhi bal saxaabi aan maanta la sheekaysto iigu yeedha. Waxaa la Hishaam, wax saxaabi oo nool ma jiro, way dhammaadeen saxaabo. Hishaam Cabdilmalik weeta la soco, miyay dhammaadeen? Haa. Ardadoodii wax iiga yeedha bur aan la sheekaystay. Taawuus ibnu Kaysaan Alyamaani oo Maka joogaa loogu yeedhay. Khaymo weyn baa u dhisan oo gogol baa u taal, roog baa u yaalla. Waxaa la amiirulmuminiin baa ku rabee, soo dhaqaaq. War iska kay daayo. Maya, waa inaad tagto, haddii kale hawshu way hallaabaysa. Uu dhaqaaqay. Markuu soo galay gogashii u taallay Hishaam Cabdilmalik ee ayuu kabaha agteeda iskaga siibtay, meesha ay taallayba fiidada ku siibtay. Wuu iska soo socday. Markaasuu yihi assalaamu calayka yaa Hishaam, assalaamu calaykum yaa Hishaam. Hishaamow, waa ku salaamay buuri. Yaa amiirulmuminiina ma jirto, yaa abaa fulaan oo kunyaa ma jirto. Wuu soo socday, agtiisu fadhiista. Markaasuu yihi kayfa xaalak yaa Hishaam? Hishaamow, see tahay, xaalka ka war. Hishaam shalay ka noqotayba, weligii intuu noolaa Muuse arag waxaasoo kale. Wuu xanaaqay, wuxuu damcay sheekhiiba inuu dilo. Qolyo baa la hadlo, dhigta afka loo muwaalanta, waa xaram baynu joognaa, Fii xarami illaahi wa xarami rasuulihi waa ku sidee? Ashhurulxurum baa lagu jidaa, haynagu dilin wadaadka. Calaykum asalaam. Markii lala hadlay ayuu haddana ishayn waaye, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" buu yidhi, ood saa u yeeshay. Hishaam baa hadlo, wuxuu yidhi: "Daawuusow, maxaad samaysood saa u yeelaysaa?" Wuxuu yidhi: "Wamaadaa facaltu? Maxaan bi'iyey?" Daawuus asaguna shalayba ka tahayba, waa la kala warlaaya. Wuxuu yidhi: "Maxaad saa u yeelaysaa? Hadda waa lay canaantoo seefti waan joojiyey, adugu maxaad u xadgudbaysa oo maxaan bi'iyey?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waad soo gashay, kabahaadii canjalafkaabaad gogashayda dul saartay. Waad soo gashay, yaa amiir imaadan dhihin, yaa abaa fulaan imaadan dhihin. Haddana saad u soo socotay, dhinacaygaad iska fadhiista, anoon ku dhihin fadhiiso. Soo maarta ragga taagtaagan ee ilaa anu ansaar dhow wax fadhiisan kara uusan jirin, waxaad maanta igu samaysay wax la arkayba." Taawus bnu Kaysaan wuxuu idhi: "Hishaamow, hal baan ku leehay. Ma kabaha Rabbulcaalamiin yaan hortiisi maalinkii shan goor ka badan ku siibaa buuri. Rabbulcaalamiin yaan canjalafka aan wato hortiisa 10 jeer ku siibaa buuri, shan jeer u yaraan markaan tukanhayo. Salaadaha marka la tukan soo lama siiba kabaha? Soo Ilaahay lama hor istaagahayo? Adiga Ilaah yaa weyn bur, adiga sanka taagahaye." Wuu foorarsaday. "Midda aad leedahay maad amiiralmuminiin tidhaahdeed, inaan been sheegaan ka baqay, maxaa yeele muslimiinto dhan kugu iskuma ka raacin buuri. Muminiintu kulligood inaad amiirulmuminiinta ma wada aaminsan, in baa ku diidan, laakiin magacaan muran lahayn baan kuugu yeedhay, yaa Hishaam ibni Cabdilmalik. Waxaan ka baqay haddaan ku dhaho yaa amiira almu'miniin, maca ana bacd almu'miniin yukhaalif fi dalika, inaan been sheego. Miyaad awoodaan? Ma awoodaan. Marka sida loogu galo salaadiinta horta barta. Hebel baa u geli jiray, hawshu ma ah." Wuu aamusay. Wuxuu yidhi: "Yaa abaa fulaan xataa awa." Wuxuu yidhi: "Yaa abaa fulaan, Rabbulciza ayaa ummad kaa khayr badan iyo ambiya kaa fiican, yaa Nuuxu, yaa Muusa, yaa Ciisa yidhi. Waxaa kaloo dhacda," buu idhi, "gaalo waaweyn Abaalahab in loo kunyeeyey. Maxaa kaa maqan?" buu idhi. "Tabbad yadaa Abii Lahabin miyaad arag?" buu idhi. "Waan arkay," buu idhi. "Ambiye aan loo kunyeynin miyaada Qur-aan ku arag? Waan. Maxaa kaa maqan?" buu idhi, "haddaan magaca aabbaha kuu bixiy kugu yeedhay? Kunyo maxaa ku xidhan?" Odayga de moogta waxbaa mixnad baa qabsatay odaygii madaxweynaha ah. Wuxuu uhi: "Waayahay, maxaad kaga fadhiisata?" "Nabigaan ka maqlay," buu yidhi, xadiid buu sheegay, xadiidkii sunanka: "Ninkii jecel in la kor hogto loo taagtaagnaado asaguna uu fadhiyo, falyatabawa maqcadahu min annaar. Naar baabaan kaa badbaadiyey," buu. "Saan u soo haddaan iska fadhiisan lahayn, ahlu naar baa waad noqon lahayd." Wuxuu yidhi: "Dhaafiya ninka, mar dambana ha ii keenina, ummaddii buu igu dirahayaaye." Yacni waa in la barto boqorrada markaad u tegayso qaabkaad ugu tego, runta in loo sheegay rabaa. "Maxaad iga codsanaysaa intaadan dhaqaaqin? Waxaan kaa codsan," buu idhi, "kursiga aad ku fadhido waa dhiiggii abnaa'u alansaari waalmuhaajiriin, gaajana u dhammaanayaan. Adiga aabbahaana xoog baad ku qabsateen dowladda Islaamka, muslimiintuna waa idiin dulqaateen. Xoolahaad ku cayaarayso Ansaar iyo muhaajiriin abnaadooda sii," buu idhi, "aan waxba haytarin." Iskaga dhaqaaqa. Yacni haddaad u gelayso waa inaad xaqaada gudanayso, haddii kale waa meel aan laga badbaadin inta badane, iskaga fogow. Assalaamatu laa yucaadu laha shay. Sufyaan Thawri waad garanaysaa qisadiisa keliya. Ruuxa muslimka waxaad rabaa mabda'a uu aaminsan yahay, masale fiqi khilaafiba ha noqoto, inuu ku mintido uu ku dhintaa la doonaya. Ninka ragga ah sidiisu wuxuu aaminsan yahay waa inuu joogtayo daa'imo, asagoon ummadda ku xadgudbay. Sufyaan Thawri wuxuu ahaa ragga aaminsan salaatiintan iyo boqorrada aan cuduusha ahayn ee jaa'iriinta ah inaan qado loo qaban karin, xil aan loo qaban karin. Abi Jacfar Almansuur oo ninkii dowladda reer Cabaas dhisay ah bacda Safaax, ood garanaysaan, ha la dilo ruuxu dha waa la dilayaa, ma laha xataa icafi ma laha. Mar hadduu dhaha hebel ha la dilo waa kow. Sufyaan Thawri buu u yeedhay, minay ku kulmeen. Markaasuu wuxuu rabaa inaad qaadi noqoto, magaali hebland kuu dhibaya waa inaad qaadi ka noqoto. Wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, qaado ma noqon qaban kara, iga daa."
Waa qasab buu idhi. Mayuu idhi, hala dilu yidhi. Markii seefihi lala soo baxay iyo salligii dhiigga loo dhigi jiray, wuxuu yidhi bilaa berri aan soo tashaday isuga, Ilaahay baan la soo tashane halayga warsugo. Waayahay buu yidhi, joojiya, ora soo tasho. Sufyaan Thawri markuu dheelmaday, kabihiisii buu urursay, alaabtiisii Yaman buu ka dhacay, wuu dhuuntay. Waagii baabariyey, Abu Jacfar Almansuur wuu sugay, wuu sugay. Duhur markii la gaadhay buu ninkii raadiyey. Gurigii baa la tegey, waxaa la xalayba oodu jebiyey, wuu dhuuntay. Nin dhallinyaro ah wey, laakiin magaca lahoo la yaqaano, faqiih oo caalimo zaahid, ummadda ay taqaano. Suu u socday, oday Yemanihoo beer timira kule Yaman ayuu shaqaalo u noqdo, timirtu waraabiya, mushqaydar buu ka qaata, halkaasuu ku nool yahay. Abu Jacfarna wuxuu yidhi ninkii Sufyaan Athawri keena asagoo nool ama meyda, intaasoo malyan oo dahaba u diyaar ah. Nin walbaa raadinaya, Ciraaq ka raadi, Shaam ka raadi, Yaman ka raadi, lagu soo bixi waa. Hayjad cidloo beer ah wuxuu ka yahay qawsaar buu ka yahay. Odaygii beerta laba maalin wuxuu yidhi, timirta xaggeed ka timid wiilow? Kuufaan ka imid halkaa Ciraaq. Timirta Kuufiya timirtaannan Yamanteebaa macaan buuhi. Weligayba timirtaada ma dhaminin buuhi. Inay macaan tahay iyo inay khadhaadha war ooma haya, waan guraa, meeshaan kugu habeeyaa, mushaarkaygana waan kaa qaataa. Wuxuu waad kibirsan tahay, timirtayda ninka arka ma badayn karo, xataa haddaad Sufyaan Athawri tahay waad cuni lahayd buuhi. Ma garanayo ninkan ardayga qawsaarka inuu yahay wadaadka Sufyaan Athawri ahaa. War yaroo kugu daalidee, maalinkii dambe duqayda beeraleydaa sheekaysta. Anu wuxuu nin waxaa ii jooga zaahida oo habeenkii dhan tukan haya oo qur-aanka daldali oo aan haween fiirinaynin oon meel ku leexanaynin oon bardoodamaynin, shaqaduu qabtana shaqaala ii qabta weligeyba ma arag. Maxaa lee tilmaan ninkaa? Wuu tilmaamay. Niman baa garta, waxaa le waa Sufyaan Athawri, waa ninkii boqorku uu yidhi ninkii keena jawaan dahaba, jawaan dahaba. Maalinkii dambe odayga soo noqday, wuu waraystay, su'aalihiisii buu ka shakiyey. Wuxuu yidhi sii joog, waan maxaan ka soo noqonayaa magaalada Heble uu ku baxsaday. Suu u dhuumanaya maalinkii dambe, isagoo Yaman meel kaga dhuumanaya, yaa qoli iska laalaaday, waxbuu naga xaday Sufyaan Athawri. Tuhmatu sariqa waa la soo qabtay. Waaligii Yaman haystay baa loo keenay gobernatori. Waxaa le ninkan naga xaday alaab. Waaligii baa ninka fiiriyey qaabkiisa, wuxuu ninkan saariqoma ekee, wixii tuug la ii keeni jireen gacmaha kuri jireen, ninkan qaabka maysan ahayn, waa idin sidee? May, waxaa le asaga weeye, iga baxa buuri. Asagii buu waraystay, magacaa buuri? Cabdullaahi baa la yidhahdaa buuri. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wuxuu yidhi anagoo dhan baa addoommo Ilaahay ee magacaada ii sheeg. Wuxuu yidhi Sufyaan baa la yidhahdaa. Ibnu man? Sufyaan ina ayo? Wuxuu yidhi Sufyaan ibni Cabdillaah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wuxuu yidhi aabbaha magaciisa ii sheeg, kulli weyn baan yaa addoommo Ilaahay eh. Wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Saciid baa la yidhaahdaa, ibnu Masruuq Athawri. Odaygu waa naxay, gobernatorihii, ma ninkii boqorku raadinayay ee intaasoo malaayiin la magac la duldhigay baa adiga ah? Haa, nin gobernatoro fiican buu ahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, cagtayda hoosta hadaad ku dhuumanayso kor ooma qaadeen buuri, weligina ku sheegi ma, halkaada iska joog. Qolihii wuxuu yidhi maxaa idinka maqan? Intaasoo lacaga wuu siiyey, orday iska tagay buuri. Wadaadkana wuu sii daayey, gurigiisuu ku noolaa, intaa wuu qarinayay. Sufyaan hawshii baa hayn weydo, wuxuu nin yahow ma fadhihi kareed, sanadkan waan xajinayaa. Makuu soo aaday Maka. Markuu yimid Abu Jacfar Mansuurna uu soo xajiyey, yaa sirdoonkii dowladda waxay dhaheen ninka asaga ahaa makuu dhex fadhiyaa. Abu Jacfar xilliga koruu teendha ka dhistay, wuxuu yidhi intaan ka iman hayo, intii lasoo bixiyo xaramka laga soo bixiyo, teendhadeeda asagoo gegan aan ugu imaada Sufyaan oo gegan oo la laadisee khashaabiin niman la yidhahdo geedaha qotimi rag leexada saara yuu soo dira. Culammadii Shaam iyo reer Kuufa, reer Ciraaq oo dhan baa Sufyaan ku wareegeystay. Waxaa la war hawshu waa adag tahay. Sufyaan wuxuu yidhi saan u cararhaya baan Ilaahay ka xishooday, maanta laga bilaabo carar maayo, Maka ama waan ku dhiman ama waa laiga tegi. Ragcatayn buu tukaday, Kacbaduu ku dhegay, Ilaahay buu baryay. Wuxuu yidhi Ilaahay waa Jacfar Mansuur Maka inuu soo gelin baan ku weydiistay, aqsamtu calayka anlaa yadkhulaha Abu Jacfar Almansuur.
Ilaah waxaan kugu haystaa oon kugu dhaartay bu inaadaan ninkaa uusan soo gelin. Bartuu taagnaabaa waran lagu qotamiyay Abu Jacfar Almansuur. Meydkiisii baa Maka la keenoo Sufyaan baa wax kaga tukaday. Dadkiibuu soo dhex istaagay. Wuxuu uhi hadihi karaamatun haabitatun lithawri dahabi. Markuu qadiyadan ka hadlahayay, dhibkaa muxuu marahayaa? Qadiya fiqhiya oo uu aaminsan yahay buu daacad u yahay. Mahmaa kalafat duruufna wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo. Idinkuna usuul diineed baad ku tumanaysa, usuul diineed, masale Fiqi ah oo saaxiibadii ku khilaafsan yihiin, oo niman fuqaho qudaadoo culamo ay ku khilaafsan yihiin oo shariik ka mid yahay, ayuu asagu wuxuu arkaa inaysan bannaanayn, taasuu ka diin dhiganaya, ku dhimanaya. Tusaale waxaan ka rabaa keliya mahadhadu hadalka madhis waxaa weeye, haddaad dowlad u tegayso siday salafka ugu tegi jireen oo ugu tag, runtana u sheegay, aysan ka ahayn waa balaayinta badan aan laga badbaadina, iskaga fogow.